Raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Mudanayaal iyo marwooyin, meel walboo daafaha caalamka aad nagala jaan qaadaysaan iyo si walbuu muuqayaga iyo maqalkaydu idiin soo gaadhayo, waa mar kale iyo barnaamijkeenii xiisaha lahaa ee Muusiga iyo Salaamaha oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyo aan ku leenahay magaalada Jigjiga. Toddobaadkan waxaa barnaamijka Muusiga iyo Salaamaha si wada jira idinku daadihinaya anigoo ah Abaadir Cabdullaahi iyo Mas-uul Cabdiqaadir.
Daawadayaal, barnaamijka Muusiga iyo Salaamaha waxaad kala qayb qaadan kartaan ehelada, asxaabta iyo qaraabadaba idinkoo salaan u marinaya. Sidoo kaleete barnaamijka Muusiga iyo Salaamaha waxaad si toosa ugala qayb qaadan kartaan dhanka dhalashada, meherada iyo aroosyadaba. Abaadirow, intaana barnaamijka gudagelin, waxaan jeclaan lahaa inaan ku furno mid ka mid ah kaalmaha sugaanta iyo hees ay si talantaalaha u qaadayaan Xuseen Shire iyo Shamse Maxamuud iyo heestii Haraad ee daawasho wanaagsan.
Sidii roob jacayl helyo, hurdadayda jaray habeen malade. Sidii roob jacayl helyo, hurdadayda jaray.
Tahay daawadayaal, haddii intaasi aynu kaga nimaadno heestaasi oo daafur u ahayd barnaamijka muusiga iyo salaamaha, markan mas-uuley waxaa gacanteeda ku jirta warqad salaan. Waxaa lagu bilaabay: "Assalaamu calaykum, waan idin salaamay daadiyaasha barnaamijka muusiga iyo salaamaha ee Naba TV." Waan kaa qaadnay walaal, mid lamid ayaanu markaasi hawada kuusoo marinaynaa. Magacaygu biiri waa Cabdifataax Xuseen Maxamed, kuna magac dheer Xerowga Yar. Waxaan joogaa magaalada Lafa Ciise biiri. Waxaan halkan ka salaamayaa biiri ugu horeyn hooyaday macaan Deeqa Cabdi Xaaji. Sidoo kale waxaan salaamayaa biiri walaaladay oo kale ah Nimco Xuseen Maxamed, Safiye Xuseen Maxamed, Shucayb Xuseen Maxamed, Cabdiweli Xuseen Maxamed, Fardowse Xuseen Maxamed, Cabdinaasir Xuseen Maxamed iyo sidoo kale dhammaan asxaabtayda iyo ehelkayga buu yidhi. Waxaan rajaynayaa Cabdifataax in salaantaas qiimaha badan ay kaa gaadhay, iyaguna markaas mid lamid ah ay hawada kusoo marinayaan. Bal markan iyo mas-uul.
Waa tahay Abaadiro, markana warqada ugu horeysa ay gacantayda ku jirta waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Magacaygu waa Yaasiin Cabdulaahi Aadan oo jooga Jabuuti. Marka hore waad salaamantihiin daadiyaasha barnaamijka muusiga iyo salaamaha. Waanu kaa qaadnay, taa mid lamidna hawada ayaan kuusoo marinaynaa. Wuxuu yidhaahday: waxaan ku bilaabayaa marka hore waxaan aad u salaamayaa hooyaday Makageedi iyo aabahay Cabdulaahi Aadan iyo walaalahay oo dhammaantood ku sugan degmada Biki ee gobolka City, dowlad deegaanka Soomaalida. Waa tahay, waxaan filayaa akhyaarta iyo ehelada iyo qaraabada salaantayba taas mid lamida inay hawada kusoo marnayaan. Abaadir, dhankaaga.
Waa tahay mas-uuley, waxaa gacanteeda ku jira waraaqada aada u badan. Balan soo qabto warqada xige ee barnaamijka. Dabcan waa warqad taaniyad aroos oo si aada u qurux badan loo soo qoray, islamarkaana ubaxyo iyo mataqaanaa farshaxan aada u qurux badan ee lagu soo xardhay. Waxaa lagu bilaabay: "Assalaamu calaykum, waan idin salaamay daadiyaasha barnaamijka muusiga iyo salaamaha ee Naba TV." Walaal, waanu kaa qaadnay, mid lamid ayaanu markaasi hawada kuusoo marinaynaa. Magacaygu bay tiri waa Samsam Ibraahim oo joogta ee magaalada Jigjiga, gaar ahaan xaafadda 17aad. Waxaan halkan tahaniyada aroos uga dirayaa bay tiri boqorka iyo boqoradda Cali Xasan Mataan iyo bay tiri marwadiisa walaashay Ubax Cabdi Muuse uu meherkoodu ka dhacay bay tiri magaalada Jigjiga. Waxaan leenahay reerkaas reerkii lagu nasto ee ubad kheer qaba ee Allaha kala siiyo.
Amiin, amiin ayaan leenahay Abaadiro. Annagana warqada kaleete ee gacantayda ku jirta waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Marka hore waan idin salaamay daadiyaasha barnaamijka muusiga iyo salaamaha. Waxaan ku bilaabayaa sida tan ayay tiri salaantayda. Waxaan salaamayaa hooyaday Kaabageel iyo sidoo kaleete aabahay macaan oo lagu magacaabo Maxamuud Yuusuf Cabdulaahi iyo asxaabtayda qaaliga ah iyo sidoo kaleeto ummadda muslimiinta meel kastoo daafaha caalamka ka joogaan. Bal markan iyo Abaadir.
Daawadayaal, weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeeni xiisaha lahaa ee muusiga iyo salaamaha. Bal markan mas-uule aan soo qabto mid ka mid a kaalmaha suugaanta iyo hees markaasi uu ku luuqeeyo fanaanka Iskalaaji ee dadkii idhaliili jiray haddaan iska dhicinaya. Daawasho haboon, kadib dib ayaynu isugu soo laaban doonaa.
No one knows the secret.
Dadkii dhaliili jiray, dadkii dhaliili jiray, haddaan iska dhicinayaa. Dhexdanna kuwii ku jiray dhooshaanu caddaynaya. Dadkii dhaliili jiray, dadkii dhaliili jiray, haddaan iska dhicinayaa. Dhexdanna kuwii ku jiray dhooshaanu caddaynaya. Dhibkeenna kuwii necbaa dheef baanu rajaynayaa. Muddaan dhalandhoolaye haddaan dhulka qabanaya. Dhibkeenna kuwii necbaa dheef baanu rajaynayaa.
Wacaa ku ilaawaya sida adigu dhertan, dhabdhab dhabdhab kugu heesaya. Sida qalbidhaydan, sida qalbidhaydan dhaawaca ku ilaawaya, sida adigu dhertan, dhabdhab dhabbaan kugu heesayaa. Haddaanad ku dheelahayn naftaan kugu dhiibaya, haddaanad dhibayn marqura dhabtaan kuu saaraya. Haddaanad ku dheelahayn naftaan kugu dhiibaya, haddaanad dhibayn marqura dhabtaan kuu saaraya. Haddaad dhinacayga timi dhabbaan u xadraynayaa, dhaxaan rajanaawile haddaan dhaantaynayaa, haddaan dhaantaynayaa. Haddaad dhinacayga timi dhabbaan u xadraynayaa, dhaxaan rajanaawile haddaan dhaantaynayaa, haddaan dhaantaynayaa.
Daawadayaal, haddaynu intaas kaga soo noqono heestaasi aad ku macaanayd uu ku luuqeynayay alfanaan Iskalaaji. Bal markana waraaqaha haddaynu kusii soconno, Abaadiro, warqada kaleete ee markana gacantayda ku jirto waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Magacaygu waa Bashiir Maxamed Cali oo jooga Jigjiga, gaar ahaan qabalaha ama xaafadda lixaad. Waxaan halkan ka salaamayaa Injineer Shaafi Axmed Macalin iyo marwadiisa Amran Cabdi Hure oo arooskooda ka dhacay maamulka magaalada Jigjiga. Annaguna waxaan leenahay isku waara, ubad khayr qabana kala hela.
Markana Masuuley, warqadda xigta waa warqad sheeka. Waxaynuna ku siqaynaa qaybihii ee dambe ee barnaamijka muusiga iyo salaamaha oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiya aan ku leenahay magaalada Jigjiga. Waxaa lagu bilaabay, Masuuley, waxaan jeclaystay buu yidhi inaan idinla wadaago sheeko gaaban oo runtii aada u qosol badan. Hadda ka hor buu yidhi naag ayaa ninkeeda ee ku dhahday buu yidhi, ninka deriska ah ayaa mataqaanaa kaa fiican, macnaha ninka deriska kaa wanaagsan. Jacayl uu xaaskiisa u qabo ayaa markii ay dhimatay bay tiri wuxuu u dhisay masaajid weyn. Masaajidkiibu wuxuu ugu magac daray iyada magaceedii. Markaa ninkiiba wuxuu ugu jawaabay, xabiibtii, aniguba sidaas oo kale ayaan masuuley ku jeclahay buu ku yidhi. Lacagtii masaajidkaan ku dhisi lahaana mar horaaban diyaariyey, laakiin adigii baa weli dhiman loo soo taagan buu yidhi, mataqaanaa weli baan dhimanine, bal marka hore dhimo.
Macnaha waxaad moodaa sidaan u fasirtay, Abaadirow, inuu leeyahay lacala adigu haddaad dhiman lahayd mar horeeto kharashkii masaajidka lagu dhisi lahaa ee magaca uu kusii jiri lahaa.
Waaban diyaariyey buu yidhi.
Waan Diyaariyey.
Ha, kharashkii aan masaajidka aan ku dhisi lahaa iyo magacii aan u bixin lahaa intaba waa diyaar buu yidhi, laakiin ninkaas keliyata wuxuu igaga fiican yahay Islaantiisaa dhimatay, laakiin adigu weli waad soo taagan tahay.
islaantiisa hore u socotay. Abaadirow, mas dhihi karnaa sheekadaasi xaaskiisa ma jacayl uu qabaa mise wuxuu doonaya inuu hore isku dhaafiyo?
Dabcan wuxuuba gaadhsiiba dee dhimasho, marka jacaylkaa ma oran karne.
Waad soo taagan tahay weeyaan sheekada hore u dhaqaaq.
Dabcan aad iyo aad daawadayaashaan u dhaafayna.
Abaadiro, waxaan jeclaan lahayn bulshaweynta qaybaheeda kala duwan ee walow bulshada ee dhalashada, salaamaha, mihirka iyo sidoo kaleeta arooskaba markay noo soo gudbinayaan ay kusoo xusaan magacyadooda, laakiin weli waxaan moodaa dhanka sheekooyinka inaan lagu soo xusin magacyada. Daawadayaasha waxaan ku codsan lahayn marka ay sheekooyinka noo soo dirayaan inay soo raaciyaan magacyadooda oo saddexan si aan halkan uga xusno. Daawadayaal, waxaynu kusii siqaynaa qaybihii dambe ee barnaamijkeena muusiga iyo salaamaha. Barnaamijka muusiga iyo salaamaha waa barnaamij aanu kaga hadalno isla mar ahaantan aad si tooso shaashada telefishinka madaxa banaan Nabad TV aad ooga dheehataan. Abaadirow, daawadayaashu waxay kala soo qayb qaadan karaan dhanka salaamaha ehelada, qaraabada iyo asxaabtaba iyo sidoo kaleete dhalashada, mihirada iyo aroosyadaba. Abaadirow, intaan aan guda gelin sheekooyinkan ugu talagalnay barnaamijka muusiga iyo salaamaha iyo sidoo kaleete waraaqaha ee dhankaaga ku jira iyo dhankayga waraaqaha aan ku hayaba, waxaan jeclaan lahaa inaynu Taal ooga dhigno ee mid ka mid ah heesaha ay ku luuqayso Princess Istaahil ee la yidhaahdo Hayla Guursanin, ee walow Abaadirow aysan dumar ku jeclayn in lala guursado. Bal heestaas iyaga qudhigooda, maadaama barnaamijka uu yahay muusiga salaamo, dhankii arooska iyo meheradaba aysan ka maqnayn, heestaasi ayaan dhextaal ooga dhigi lahaa.
Karadkaygu soo rabo gabowbaan diidayaa, anuun gaadhin gurigaygii masirintuu i galo galgashoon hurdada gami waayana ma rabo. Garadkaygu soo rabo gabowbaan diidayaa, anuun gaadhin gurigaygii masirintuu i galo galgashoon hurdada gami waayana ma rabo. Goolahana ku dirirno hurtida la waco, gacaliyo aniga ilmaba godbooni, tamaanka geli, tamaanka geli. Goolahana ku dirirno hurtida la waco, gacaliyo aniga ilmaba gudbooni, tamaanka geli, tamaanka geli. Gayaankaygow haddaan adiga ku go'ay, nafta guudka ku sudhay, guuraha raggu madaaye, gadaal haw guran, gardaradu ma fiicine, hayla guursan, hayla guursan gabar kale. Gayaankaygow haddaan adiga ku go'ay, nafta guudka ku suray, guuraha raggu madaaye, gadaal haw guran, gardaradu ma fiicine, hayla guursan, hayla guursan gabar kale. Godobta markuu leeyahay iyo wejiga baxa ma raadsho, kala geyna maayo laba ruux gurigood, dumina maayo gododlana ma rabo. Godobta markuu leeyahay iyo wejiga baxa ma raadsho, kala geyna maayo laba ruux gurigood, dumina maayo gododlana ma rabo.
Garoobnimo i badin. Gayaankaygow, haddaan adiga ku go'ay, nafta guudka ku sudhay, guuraha raggu madaaye, gadaal haw guran, gardaradu ma fiicine, hayla guursan, hayla guursan gabar kale. Gayaankaygow, haddaan adiga ku go'ay, nafta guudka ku suray, guuraha raggu madaaye, gadaal haw guran, gardaradu ma fiicine, hayla guursan, hayla guursan gabar kale. Gayaankaygow, haddaan adiga ku go'ay, nafta guudka ku sudhay, guuraha raggu madaaye, gadaal haw guran, gardaradu ma fiicine, hayla guursan, hayla guursan gabar kale.
Waa tahay daawadayaal, haddii intaasi aynu kaga nimaadno heestaasi oo dhextaal u ahayd barnaamijka muusiga iyo salaamaha ee markan ee mas-uuley ee dhankaaga lee hayaa, intayna u gudagelin ee waraaqaha ee gacanteeda ku jira iyo sidoo kale dabcan kuwa gacantaada ku jira, ee waxaan jeclaan lahaa inaan su-aalo yaroo kookooban ee ku weydiiyo. Bal mas-uul Cabdiqaadir, bal waxaad aniga iyo daawadayaasha noo sheegtaa waxyaabaha mas-uul ay ka cabsato, maxaa ka mid ah?
Abaadiro, walow dhanka su'aalaha aan lagu gaano, dee magaca Abaadir aad ka sidataba, su-aasha aad weydiisay ee ahaa bal mas-uul shaksiyan waxay ka cabsato maxay tahay, walow bulshada ay yaraaga ku noqon doonto oo haddana dee qof kasta waxbuu ka cabsadaa, ma ogtahay? Aniga shayga ugu horeeya aan ka cabsado, ama haddii aan lacala roobka waa lagu farxaa dabcan markuu da-ayo, laakiin ani middaa ka naxa ayaa ah roobku wuxuu wataa jac, soo maaha? Jacdaas baa aniga ugu horeyn aan ka cabsadaa oon isdhahaaba talo roobku markuu da-ayo armay jacdaasi aad luuq gashaa.
Waa tahay mas-uuley, waxaan sii daba socdaa roobka. Dumarka iyo idaha waxaa lagu xantaa inuu roobka uuna waxbaba ka qaadin, uuna karin macnaha, halka raggu uu ay aada uga cabsadaan. Hadda waxaad arkaysaa haddii magaalada Jigjiga uu roob weyn kusoo daato, inta badan waddooyinka waaweyn ee magaalada waxaad arkaysaa dumar ay roobka iska dhex socda iyo raggii oo mataqaana aada u ordaya ama jiingadaha iyo meelaha markaasi roobka ka celinaysa madaxa kula jira. Bal maxaad is leedahay dumarka iyo iduhu ragga way uga nugul yihiin
dhanka roobka?
Dhanka roobka.
Abaadiro, waxaad moodaa xoolaha kaleeta markaynu ka hadlayno gebi ahaantoodaba, gaar ahaan iduhu inay ka dhowr badan yihiin xoolaha kaleete, walow gabdhuhuna ay ka rag, maxaan ku rahdaa, ay ka labis ama aan dhahdee maryo badan yihiin ragga. Marka talow ani waxaan u malaynayaa sababtaas un inay tahay.
Waa tahay mas-uuley, haddii su-aashaas aynu intaa aynu kaga soo laabano, bal waxaan jeclaan lahaa in su-aal yaroo kooban aan ku weydiiyo. Amba waan garan lahaa waxa aan markaa sawiran lahaa. Haddii lagu yidhaahdo sawir, sawir, weliba sawir nin sawir, sawirkaa aad sawiratay mas-uuley ayaa isagoo nool lagu siinayaa, nin sidee baad sawiran lahayd?
Taasi waxaa fiicnaan lahayd, Abaadiro, adigoo yidhaahda adiga mas-uula meesha taagan sawir, oo anigu inaan anigu is sawiro mooyaan dadka inaan sawiro ma ku fiicni.
Waan gartay.
Laakiin waa lacala, ma ogtahay? Ani ahaan shaksiyan mas-uul waxaa sawiran lahaa kolley hadday midab noqoto, hadday labis noqoto, hadday itaal noqoto, dhankee talo adigu dooro?
Intaba mas-uuley, waxaan kaa rabaa dhararkiisa, xitaa inuu nin dhuuban yahay, inuu nin buuran yahay, nin madow inuu yahay, nin dheer inuu yahay, timihiisa, isaga kalarkiisa, bal waxaasoo dhan qofka ay sawiran lahayd mas-uul, anigii daawadayaashana la wadaag.
Abaadirow, horta dhanka kalarka haddii ahaan lahayd, waxaan dooran lahaa, walow aan afeef sii dhiibanayo oon leeyahay insan daawadayaashu iga xumaanin, laakiin ani waxaan sawiran lahaa un baa laga hadlaya, ma ogtahay? Abaadirow, waxaan sawiran lahaa dhanka kalarka haddii aan ka bilaabo, kalarka cadaan yuusan ahaanin, madowna yuusan ahaanin qofku, haddii kalarkeena Soomaalida ahaa maalin dhalaalka ahaa ha iska lahaado. Abaadirow, dhanka itaalka hadday noqoto, ragga gaagaaban isma galna Ilaahay amarkiis, maadaama anigu iska dheerahay, rag adigu ama qof aniga waxoogaa iga yara madax taagan oo dhanka dheerarka lagu tiriyo ha ahaado. Dhanka labiska hadday noqoto, mas jecli labiska suulasha iyo waxyaalahaas ahaa, adii labiskiisu ha iska ahaado Shaarasha ama funaanadaha, waxyaalo noocaasa. Abaadirow, walow aad su-aalo badan i weydiisay, aniguna aan isleeyahay kastoo ama waxoogaa ka yara xisho Abaadir aan ku badinin su-aalaha, bal marka waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, Abaadirow, bini aadamka kulley waxaa jira qof dadka kuugu dhow ama qof aad dadka u jeceshahay. Bal Abaadir shaksiyan qofka dadka ugu dhow ama qofka uu dadka ugu jecel yahay, haddii xitaa daqsi yar uu dushiisa taabto uu dhimasho ka xigo, talo waa qofka?
Masuley, aad baad u mahadsan tahay. Qofka aan anigu is dhaho adduunkaad ugu jeceshahay, runtii su-aasha waxaan kugu soo koobi lahaa jawaabteeda, ruuxaas wuxuu noqon karaa hooyaday Xaliimo Xasan Kaahin, oo dabcan halkan aada uga salaamayo. Hooyo, cimrigaaga Allaha dheereeyo. Waa ruuxa haddii caawa tiraaho madaxa i xanuunaya, dabcan aan is dhaho yaa intuu ka soo qaado Adig kugu bedela.
adig kugu bedela.
Marka waxaas dhihi lahaa ruuxaasi waa hooyaday.
Dabcan waalidku aad buu qaali u yahay, annaguna waan kula salaamaynaa. Abaadirow, waxaad moodaa dad badan inay khadka kusoo jiraan oo dabcan su-aasha aan ku weydiin doono ay jeclaan lahaayeen inaad ka jawaabto. Talow waxaa la dhihi karayaa Abaadir waa qof xaasla ahaa mise waa qof iska singalahoo hawada u caraf tahay?
Abaadir waa qof weli iska singala, aan weli mataqaana aan xaas yeelan. Marka adiga daawadayaashaba kulley adiguna inaad ogtahay waan u malaynayaa. Waxaan u sheegayaa inuu yahay qof weli xanjadiisa aan meel ku dhejisan.
Abaadirow, walow aan ogsoonahay bini aadamku inkastooy runta jecel yihiin, laakiin lama arkayo, walow ay yaryihiin xitaa haddii la arko qof aan beenta sheegin. Abaadirow, haddii ay noqoto beentii ugu weyneyd ee abid sheegto ilaa haata xitaa aad ka qobamayso ama aad u macaansata xataa oo iska xaraabaad iyo qosol ahayd, talow beentay ahayd?
Aad baad umahadsan tahay, Mas-uuley. Runtii dhanka xagga teleefonka, horta beenta telefonka ma been ba mise waa iska yar dhexdhexaad?
Waa been un adi maxaa?
Waa been. Maalin ba waxaan kasoo socday Jibriga. Marka waxaan soo mataqaanaa fuushanaa ee gaariga loo yaqaano Forsida. Dabcan anigu marka waxaan fadhiyey kursiga hore. Ninaan aada asxaab u nahay maalmo koora aada iisoo gargaraacayay oo markaan ku lahaa nin Fiiq baan joogaa oo Jigjiga maba joogo, ba isaguna Forsida xagga dambe ka fadhiyey. Ninkii markuu i arkay, mas-uuli, ninkii markuu i arkay buu teleefonkaygii soo garaacay. Aniguna de markaa waxba iskama arkayno, xagga
xagga horaad fuushay, isaguna xagga dambe uu kaa fadhiyay.
Ha, xagga horaan fadhiyey. Wuu islaamay, wuxuu yidhi, "Abaadirow, niyaho weli Fiiq ma ka timaaday oo markaa Jigjiga ma timid?" Waxaan ku yidhi aniguna waxoogaa waan markaa waan inaan mataqaanaa si yar aragnay waxbaan yar diiday. Aad baan halkan uga salaamayaa. Dabcan sheekadana inuu la socdaan yaan jeclahay. Waxaan ku yidhi, niyahow weli may ma imaanin, laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa inaan maalmahan soo socda Jigjigaan imaanayo. Markay Forsidii istaagtay ee dee meeshii aan ku soconay aan soo gaarnay, yuu soo degay. Markaa garabku iga taabtay, wuxuu igu yiri bay ahayd oon runtii aan aada uga sii qoslaa, "Abaadirow, malaha isku Fiiq aqoon bayna ahayn, malaha magaaladii aad lahayd waan joogaa Jigjig igu arkay moogtahay." Marka wuxuu yidhi, malaha dee isku Fiiq aqoon bayna ahaynoo. Marka runtii Dabcan haa.
Halkanaad Fiiq macnaha u haysataa inay tahay.
Runtii wax aan kula hadlo baan wiilkii garan waayey, waana eeg haddii intaad soo wacda aad tiraa, "Abaadirow, halkeed joogtaa?" Waxaan ku leeyahay waxaan dhex fadhiyaa studio Naba TV, ama marka halka aan socdo wixii intaa ka dambeeyey halka aan taaganahay waan sheegaa. Marka waxyaabahan xasuusto ee aadna ugu qoslo midaas baa ka mid ah, iyo hadalkii wiilkii aan asxaabta ahayn igu yidhi, malaha dee isku Fiiq aqoon bayna.
Bal kadib Abaadiro, markuu wiilkii ku yidhaahday malaha isku Fiiq aqoon bayna ahayn, ee adiga laftigaaga maxaad samaysay ood wiilka ku raali garaysay?
Mas-uuley, aad baad umahadsan tahay. Markaa raaligelinta meesha ma taalo oo ninaad ka dhuudhuumanayso oo sikadiisa kugu qabtay ereyna kugu tuuray, raaligelin meeshii ma taalo. Halkii baan iska raacnay, meel baan wada fadhiisanay. Dabcan galabtii oo dhan yaanu sheekaysanaynin ninkii.
Abaadiro, waxaan jeclaan lahaa markana barnaamijka inaan dhextaal uga dhigno mid ka mid ah heesaha ay ku luuqeeyaan si talantaali ahaa ee Xariir Axmed iyo sidoo kaleeto Najme Nashaad iyo heestii oranaysay ee Nacabku Derbiyada Ha Jiro. Ee daawasho wanaagsan.
This is from Bolshawi Beats.
Amba maniga ka yeesha, maana dumar kale u heesa, ducdaada macaanka baada.
Dadaal maniga dadaalka, dadaal maniga yaadaysta, maana duni kalaba dehda oo dadba maana kulama seeya.
Damba maniga ka yeesha, maana dumar kale u heesa, ducdaada macaanka baada.
Dadaal maniga dadaalka, dadaal maniga yaadaysta, maana duni kalaba dehda oo dadba maana kulama seeya.
Markaan ku dayin ku dayin dayaan dayoobo, dawoy farxad baan dareeme, dawoy farxad baan dareeme.
Cishqigan heegada tawaafay, aadaa nuurkiisa daaray, aadaa nuurkiisa daaray.
Markaan ku dayin dayin dayaan dayoobo, dawoy farxad baan dareeme, dawoy farxad baan dareeme.
Cishqigan heegada tawaafay, aadaa nuurkiisa daaray, aadaa nuurkiisa daaray, daaray, daaray.
Nacabku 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 darbiyada ha jiidho.
Ha jiro.
Cadowgu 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 darajada ha waaye.
Ha waaye.
Nacabku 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 darbiyada ha jiidho.
Ha jiro.
Cadowgu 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 darajada ha waaye.
Ha waaye.
Cashaqa dambarkiisa ilamaal, cashaqa dambarkiisa ilamaal.
Cashaqa dambarkiisa ilamaal, caashaqa dambarkiisa ilamaal. Nacabku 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 darbiyada ha jiro.
Ha jiidho.
Cadowgu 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 darajada ha waaye.
Ha waaye.
Nacabku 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 darbiyada ha jiro.
Ha jiidho.
Cadowgu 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 darajada ha waaye.
Ha waaye.
Cashaqa dambarkiisa ilamaal, caashaqa dambarkiisa ilamaal.
Cashaqa dambarkiisa ilamaal, cashaqa dambarkiisa ilamaal. Nacabku nacabku
Nacabku darbiyada ha jiro.
Ha jiidho.
Cadowgu cadowgu
Cadowgu darajada ha waaye.
Ha waaye.
Nacabku nacabku
Nacabku darbiyada ha jiro.
Ha jiidho.
Cadowgu cadowgu
Cadowgu darajada ha waaye.
Ha waaye.
Cashaqa dambarkiisa ilamaal.
Caashaqa dambarkiisa ilamaal.
Cashaqa dambarkiisa ilamaal.
Caashaqa dambarkiisa ilamaal.
Nacabku
Ku nacabku nacabku darbiyada
ha jiidho, ha jiidho.
Cadowgu
Cadowgu cadowgu darajada
ha waaye, ha waaye.
Nacabku nacabku
Nacabku darbiyada ha jiro.
Ha jiidho.
Cadowgu cadowgu
Cadowgu darajada ha waaye.
Ha waaye.
Cashaqa dambarkiisa
Kiisa ilamaal, caashaqa ilamaal.
dambarkiisa Cashaqa kiisa cashaqa dambarkiisa.
Dambarkiisa ilamaal,
Daawadayaal, haddayna kaga soo noqono heestaasi aadka u macaaneyd ee nacabku darbiyada ha jidho ee Abaadiro, waxaan jeclaan lahaa markana warqada xigta ee gacantaada ku jirta inaad noo soo qabato.
Hagaag ee daawadayaal, warqadda xigta ee gacanteeda ku jirta ee dabcan waa warqad su'aala ee mas-uuley.
Dabcan.
Inkastoo uusan qofkan sheekada nala wadaagay ama su-aasha na soo weydiiyey uusan magaciisa xusin, aanuna jeclayn lahaa inuu magaciisa ku bilaabo si aanu halkan uga xusno. Wuxuu yidhi beri baa waxaa isjeclaa wiil iyo gabadh.
Dabcan.
Macnaa wiil iyo gabadh buu xiriir ka dhexeeyey.
Gartay.
Wiilku wuxuu dhiganayay buu yidhi jaamacad. Dabcan jaamacaddii uu dhiganhayay baa maalin maalmaha ka mid a gabadhii uu jeclaa baa waxay usoo qortay warqad. Kadib warqadiibaa waxay kusoo dhex riday bashqad.
Dabcan.
Dabcan markii ay bashqadii kusoo dhex riday baa dusha waxay kaga qortay: "Xidhiidhkay naga dhexeeyaan kugu dhaarshee, warqaddaa in lagu akhriyay mooyeen ha akhrin."
Dabcan.
Warqaddii wiilkii waa lasoo gaadhsiiyey ee wuxuu u dhiibay ardadii mataqaanaa ay isku qolka ahaayeen ama isla deganaayeen.
Dabcan warqadii markay akhriyeen, wiilkii iyo boorsadiisiiba dibadday usoo tuureen.
Garta.
Wiilkii oo yar welwelsan baa waxaa arkay madaxweynihii jaamacadda. Wuxuu u dhiibay waraaqadii buu yidhi. Kadib waraaqadii buu madaxweynihiina akhriyey. Jaamacaddii buu isna dismiss ka siiyey, macnaa jaamacaddii buu ka eriyey. Wiilkii oo aada u murugsan baa wuxuu dib ugu laabtay xaafadii, mataqaana xaafadoodii buu dib ugu laabtay. Dabcan waxaa arkay aabihii yarkii oo dee aada u welwelsan oo mataqaanaa jaamacaddan laga soo eriyey iyo waxaan ka welwelsan. Warqadii buu u dhiibay. Aabihii wuxuu ku yidhi, "Anigu kuma dhalin."
Garta.
Hooyadii baa naxday oo tiri, "War inagaa dhalay wiilka, ii dhiib waraaqada."
Gartay.
Dabcan waraaqadii bay hooyadiina akhriday. Sidoo kale waxay ku tiri, "Aniguna kuma dhalin." Mas-uule wiilkii wuxuu go'aansaday inuu waddanka iskaga baxo oo uu tahriibo. Then doon buu raacay, isagoo doontii mataqaanaa saaran oo aad mataqaanaa u welwelsan, waraaqadiina weli gacanta ku haya, bay dadkii ay doontiis la saarnaayeen baa weydiiyey waxa ku dhacay wiilka. Waraaqadii buu u dhiibay. Then wiilkii iyo waraaqadiisiiba baddii baa lagu tuuray.
Gartay.
Wiilkii ugu dhintay buu yidhi daawadahani. Wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa," buu yidhi, "waraaqada wixii ku qornaa baan idinka iyo daawadayaasha idinka fadhinaa." Dabcan wiilkii jaamacad baa laga soo eriyey. Aabihii baa yidhi, "Anigu kuma dhalin." Sidoo kale hooyadii baa yaa tiri, "Anigu kuma dhalin." Bal mas-uuley, warqadda maxaa ku qornaa baad is leedahay?
Abaadirow, ma intii karoonaha ka hor ahaydba mise waa waqtigii lagu jiray ee kala duwaneed ee karoonaha? Dabcan hadday intii karoonaha tahay daawadayaashaan u deynaynaa, balse waqtiyadii lagu jiray karoonaha hadday tahay, dabcan waxaan u malaynayaa inanka in laga helay karoona, sidaa darteedna ay hooyadii iyo aabihiisna aan idhaahde u dafireen, sidoo kaleeta jaamacaddii iyo dhalinyartiisiina ay u dayriyeen.
Waa tahay mas-uuley, bal su-aasha iyo jawaabteeda waxaan uga fadhinaa daawadayaasha.
Abaadirow, qeybihii dambe ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay, bal markana warqada ugu dambaysa ee gacantaada ku jirta ayaan jeclaan lahaa inaad noo akhriso.
Waa tahay daawadayaal, warqadda ugu dambeysa ee gacanteeda ku jirta waa warqad taaniyad aroos. Waxaana lagu bilaabay: "Assalaamu calaykum. Ugu horreyn waxaan salaamayaa daadiyaasha barnaamijka muusiga iyo salaamaha ee Naba TV." Waanu ka qaadnay walaal, mid lamid a ayaanu markaasi hawada kuusoo marinaynaa. Intaa kadib biir, waxaan halkan hambalyo meher waxaan uga dirayaa biri Ibraahim Cabdi Axmed iyo marwadiisa uu meherkoodu ka dhacay biri magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Erer. Waxaan leeyahay biri isku waara, noqda kuwii ubad kheyr qaba ee kala hela, annaguna amiin ayaanu leenahay. Waxaan ugu ducaynaynaa buu yidhi ducadii rasuulka, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ee ahayd: "Baaraka allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa fi lkhayr." Taaniyadan waxaa diraya buu yidhi qoyska reer Xaaji Axmed oo qoyska cusub ee kusoo biray u rajeynaya bashbash iyo barwaaqo. Annaguna waxaan leenahay gurigiinu guri khayr.
Waa tahay Abaadirow, haddaynu intaasi kaga soo noqono warqadaasi oo gun iyo gabagaba u ahayd barnaamijkeena muusiga iyo salaamaha. Sidoo kaleete Abaadirow, waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka, ama aan idhaahday guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Waxaan aad ugu mahad celinayaa oo kaamiradaasi quruxda badan duubayay, islamar ahaantana muuqaalada quruxda badan isu kinduwayey, waa Asad Axmed, iyo sidoo kaleete Bile. Sidoo kaleete habeynta iyo qurxinta barnaamijku waa Asad Axmed, farsamada ama baahintu waa injineer Nuurudiin Fu'aad. Barnaamijkan barnaamij lamid intaan ku kulmi doona hawada, waxaan kaga tegaynaa mid kamid ah heesaha ay ku luuqayso ee Nimco Xasan Faarax iyo heesteedii Aroos. Waxaan idinkaga tegayaa anigoo Mas-uul Cabdiqaadir Faaraxa iyo Abaadir Cabdulaahi. Sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaa loo cayaartumay.
Idinku cuure allow curada weliyo caruur khayr laydin sii allow caanaya nabad cimrigiin ku waarto allow caanaya nabad cimrigiin ku waarto. Cukashada kalgacalkiyo cabirkooda laba ugu si caloolfayoobiya cashaqa u dhidibtiyo cisi weeye guurkuye. Cukashada kalgacalkiyo cabirkooda laba ugu si caloolfayoobiya cashaqa u dhidibtiyo cisi weeye guurkuye. Wuxuu inagu cayshay carab waliba ducade cimrigiinu noqoy laba caafimaad ku wada jira. Wuxuu inagu cayshay carab waliba ducade cimrigiinu noqoy laba caafimaad ku wada jira. Labadiinan iscaashaqay waxaa soo hanqariyey hooyoyin caaliyo abbayaal ciseeyiyo dhammaan cashiiradiina calankaydin lulaaya. Labadiinan iscaashaqay waxaa soo hanqariyey hooyoyin caaliyo abbayaal ciseeyiyo dhammaan cashiiradiina calankaydin lulaaya. Ducaa idinku cuure allow curada weliyo caruur khayr laydin sii allow caanaya nabad cimrigiin ku waarta allow caanaya nabad cimrigiin ku waarta. Ducaa idinku cuure allow curada weliyo caruur khayr laydin sii